Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa rooti oo inaba caadi ahayn aan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdiisa, fudeedkiisa, macaankiisa oo ujeediinoo soo jijilcan yahay. Waxaan ku dhahay gacantaada taa inaad ka deysid ma rabtid. Quruxdiisana waa kaas yaa indhihiina idin maclin emaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waay rootigaana ma dhib badna, aad u fudud yahay. Dhexda waxaa jeceshahay ka gashan kartaa insha Allah. Sida fudud u sameeyey haddaa idin tusinaa. Waa kana marka ugu horeyso waxay inta kusoo diyaarsaday in kiila buraa rabaa inaan khasto. Adi intaa rabtaa khasan kartaa insha Allah. Marka caanaha oo waxaan isticmaaloyaa halafka eh. Halafka waxaan ka wadaa midka oo faadka oo nus faad dhan waa laga soo bixiyay, nus faad le waaye. Haddaa jeceshahay midka dhammaystiran oo faadkiis wato waa ku samaysan kartaa. 2 koob iyo bar oo caano khandac ah waaye. Caanaha khandac ah wuxuu kaa caawinaa ciyooba kuusoo faxaa ama kuusoo khamiiraa. Kiila buraa khasa rabaa aniga, aad inta kugu filan qaso insha Allah. Hadda waxaa ku daroyaa 2 qaado oo leebita ah ama faxiso, qof walba soo u yaqaano. In haddana waxaa ku daroyaa 2 qaado oo sokor eh. Sokorta wuxuu rootiga ka dhigaa macaan iyo qurux, gaduud gaduud. Wax yar cusub ahaan ku daray, dhadhankii waaye. Haddana waa isku qasaa insha Allah, si fiican iskugu qasaa, isku liisheynaa. In mar walba waxaa fiican kow inaad saan u qastid, rootiga wuxuu kuu soo baxaa qurux, liishi liishi aan ku dhahay. Haddaa jeceshahayna waa isku qasi kartaa markay khalalan tahay, saanaa ka fudud. Kow inaa inta qoyan oo isku qastid, kadib inta khalalan aa kusoo qastid insha Allah. Si fiican oo iskugu soo, maxaa la jira, iskugu soo qasaa. Kadibna waxaan ku darsanaa waxyaabihii kale ii dhidhinaay. Ukuntaana ku darsanaa. Xabad ukun lee ku khastaa, laakiin xabad waxaa rabaa inaa korka mariyo. Marka inta jaalaha lee ka rabaa, inta kale cadaanta intaa qubi lahay rootigan ku qasanaa. Jaalahaasna baaquligaana ku shubanaa, hadhow koraan kuma marsanaa insha Allah. Geeskasaa dhiganaa. Intaana haddana birtaana ku qasanaa. Haddaa jeceshahay gacantaada ku qasan kartaa, wax laazim ah ma jiro adduunka, wax walbo waa sameyn kartiin insha Allah. Waa kanaa si fiican oo iskugu soo liisheeyey. Haddana burkii inta ii yaalo, kiilada bur gab le ku wada siinaa insha Allah. Waa kaas. Haddaa nus kiilo rabtid, haddaa rubac rabtid, adi intaa jeceshahay adi sameyso markaas insha Allah. Waa kanaa si fiican oo iskugu soo qasaa aan ku dhahay insha Allah. Burta wax yar oo iigu yaryahay, hal oo gacan oo bur aan ku darsanaa insha Allah. Aaduu jileec u noqday, jileecaan dhan ma rabi, inaan fidiyaan rabaa. Marka hal gacan oo bur oo juusta ah waa kaas aan kor ugu daray. Si fiicana ugu cajimaa, si fiicana ugu cajimaa. Baaquli weyn usoo qaato ujeedino, si fiican uu isku cajimaa rabaa insha Allah biidnillahi tacaala. Dhexda iska gelina. Haddaa jeceshahayna saxan oo ku qasan kartaa, baaquli weyn. Hooyadeena waxay noogu bartay saxan inaa lagu qaso, laakiin rabshooleya ahay. Hal gacan oo saliid ahaan hadda kusoo shubtay. Si fiicana hadda saliid wuxuu kaa caawinaa gacanta faraha wuxuu kaaga dhadhegdhan, waa iskaga faji kartaa. Si fiicana ugu cajimaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, labada gacan ku cajimayaan ku dhahay. Faarahan waxwaaye inaa isdhexgelisaa rabaa, ama labada gacan ku cajiin ama hal gacan ku cajiin, adi sidaa rabtid u cajiin. Inaa si fiican u cajiintidaa fiican. Rootiga wuxuu kuu noqonaa liishi liishi oo soofta qurux badan. Korna saliidaa ka marinooya, hoosna saliidaa ka marinooya. Hadhow saa ii dhibin insha Allah markii oo soo gedinayo meesha caaga dhan soo ugu dhedhegin insha Allah biidnillahi tacaala. Kadibna kor inaa ka daboolo waaye se usoo khamiirto. Waxaa jeceshahay ku daboolan kartaa. Aniga bacdaana ku daboolanaa, bacda balaastiiga waaye. Bac caadi hataa waa ku xiri kartaa, laazim ma bacdan hadaa heleynin hataa. Waa kana asxaabta, waa noo soo khamiiray, waa ujeediin maasha Allah. Mas waa soo faxay, qof walba soo u yaqaano. Hadda meeshaana kusoo gedisanaa insha Allah. Wax yar bur aan kusoo shubaa insha Allah. Rootigeena waa ilan zaaid oo jileec u ahaay, adeeg ma ahayn, wax yariis xoogaa jilecan ka dhigay. Rootiga markaa jileec ka dhigtay soft kuu noqonaa. Saan la usoo gedinaa, ma dhibayo. Ujeediin saliidii aan mariyey saas oo ii caawiy, wax oo ku heray malahan. Wax yar buraa kor saan ugu soo daadinaa. Kadibna haddana mar labaadaa cajiimaa. Khamiirkii soo khamiiray dhanaan ku celinaa aan ku dhahay, waa la cajiimaa si fiican, labada gacan aan ula galaa insha Allah. Burkana hadda wax yar kor ugu shubooyaa. Rootiga marka uu khamiiro oo jilcanaana, jilac oo noqonaa. Marka inta markuu saas soo khamiiro waxaa fiican inaa khamiirka ku celisid oo mar labaad cajiintid insha Allah. Haddii kale aad u jilcan yahay, wax ma la fifidi karo, ma la googooyi karo, asiga dhan waa kala dadaadanaa. Intii foornada sii daadaaranaysa dhow wuxuu noqonaa wixii dhan wax isku dhexyaacsan.
Marka insha Allah khamiirka ku celiya, si fiican u cajima insha Allah. Kadibna waa kana mindiya usoo qaatay, intaa jeceshahay ka dhigi kartaa. Aniga waxaa waaye saana u kala jaraa, xabadib waxaan ka dhigaa labo, sideed xabay naqanay. Marka sideed xabo yariisna ma aha, waaweyn oo zaa'idna ma aha, laakiin ani waxa waaweyn iska jeclahay sideed banaanbo. Saas markaa ogala jaro, kuuskiiba labaan kasii dhigaa, sideed jabay naqatay. Marka sideed xab rooti uu naqanaa. Markaad sideed xab saas markaa u sameeyay, aan hadda cajiinka kusoo celiyay, haddana mar kale kusii celinaa, buraa kor ugu shushubooyaa, si fiican u kukuusaa, si fiican usoo cajiima cajiima, kuuskuus qurux badanaa ka dhigaa oo liisha liisha ah. Saana usoo kukuusaa. Koley kulli ma idin wada tusi kara, videoga nugu dheeraha, intaan waa isla naqaanaa maho. Saan le usoo wada kukuusaa, isku soo laabanayna asxaabta insha Allah. Waa kaas, saas le usoo wada kuusaa sideeda xababo. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada kukuusay. Haddana waa fifidinaa insha Allah, buraan ku fidinaa. Burka waxaan ugu fidinooyaa in waxaan rabaa inaan qori kusii fidiyo, qorigii oo Diina Cali Fanaxle, kheer ilaa asii walaasheena. Waa kana geedkan waaye, made in Italy waa, asigoo Shiineesi ahaa jira. Shiineesiga ciyowa kaa jajabaa, wax ma taraayo kan, laakiin originaalka waaye, calanka Talyaaniga ku dhegan yahay, waa aragteen maho. Originaal wax ka reeban labaa Allah baa originaal, wax ka fiican ma lahan. Marka waa kaas, saas le usoo duuduuba. Dhexda waxaa jeceshahay ka gashan kartaa, laakiin hadda dhexda wax dhan ma ka gelinaaye. Markaas uu soo fidiyey, saana usoo gediyey dhinac sharaxaadisay kor igu soo marto insha Allah. Saasaa ugu soo duubaa gobolkaas ugu dambeeya, hoosaan ku qanjaruufanaa dhakab. Saxankayga foornada ii diyaarsan, warqada ii saaran tahay, dhac waa saas le usoo saaraa insha Allah. Kana saas le usoo fidinaa insha Allah. Isagan sida hadda camalle boobsiisa idinkaga dhigaa. Kadibna intaas waa isla fahanay maho insha Allah. Waa kaas burta, mar walba bur in hoosna kuu lahaado. Qoriga oo matareelaha markaa ku fidinaysidna bur yar kor iskagama mari, saas xoog ugu fidi insha Allah, say oo liidma liidmada ugu soo baxdo. Haddii tartiib ugu fidid si fiican ma ugu soo baxaayo insha Allah. Mar walba oon fidinooyo kuuska cajiinka, khamiirka waa ku celinooya, waa sii kuusooya, kadib waa haddana sameynooyaa. Saas le kusoo wadaa, inta ugu dambeysa waa ku qanjiruufanay hoos le dhakab ku siinay si uu iskugu dhego, haddii kale oo kala furfurmaa. Waa kaas asxaabta, maasha Allah, aad u fudud yahay geedkan maasha Allah. Waxaa ka heli kartiin Diina Cali Fanaxle, kheer ilaa asiiye kalaa muddada in lagu sameysto iidan ka baranay. Kana waa kanaahay abuurooti, waa ka sameysan kartiin abuu shushuumo, abuu buskud dhaadheer, yaa qof walba wuxuu jecel yahay ka sameysan karaa insha Allah. Waa kaas heesaas le usoo wada fifidiye kulligiisa. Xabadan waa ugu dambeeyaa, xabad ugu dambeysa waaye. Waxaan is dhahay tartiib u tusi, xabadan camal ma jirto. Koley isla sidii le usoo fidiyey. Kadibna burka mar walba qoriga uu roonaa, haddii kale wuu kaaga dhegdhegaa. Burka saasaa uu soo mariyey, kadib saasaa u kala soo gidinay dhinaca sharaxaada eh inaa kor soo maro si sharaxaada quruxdiisa kor uu soo baxo. Kadibna tartiibka geeskaasa ka bilaabanay, sidaasa usoo duubay. Halkan ugu dambeeya si fiican aan ila tusinaa, saasa uu qanjaruufinay dhakab oo isku dhegaa. Kadibna saxankaaga foornada la saaranay, quruxdaasoo kusoo baxay maasha Allah. Yaa isku roonaada asxaabta. Waa kaasee asxaabta geedkaas heleynina mindiyaa ku jajara kartiin insha Allah. Ukuntii aan haddaa dhiganayo oo jaalaha ahayd waa kaas. Wax yar caana ahaan sas aan ugu daraa bes. Waxaan soo qaadanaa buraashki oo lagu mamarinayay. Buraashkaas leen ku khasaa ani, qaadi iyo farkeeta wax baan ku khasaa, asiga leen sas ugu khasaa. Kadibna koraan kasoo mamarinaa. Hadda rootiga hadda waa sameeyey, weli ma soo khamiirin. Intay soo khamiirinaa fiican inaa ukunta mamarisid, haddii kale sharaxaadaas dhan aa rootiga ukunta kaa qarinayso. Marka ukunta haddaaba iska sii marinaa, intay kasoo khamiireysane ukunta si fiican ay ugu qalalay. Hadda saana uu bubuuxdaa ma jeedino. Hadhow markay soo khamiirto waa idin tusinaa, ukunta dhan way qalalay, waa ila arkeysiin, waa idin tusinaa insha Allah. Waa kaasi asxaabta, maasha Allah, quruxdiis waa ujeediin. Afaaraha ma laga sheekeyn karo, fudeed, qurux, yaa jijileec, macaan, isku dadarsa waayaan ku dhahay, calaa jamba la dhahaa, yaa diina ilaa agaarsiiyey. Waa kaasi, soo dhadhawaada asxaabteeda in jeclaha insha Allah. Waxyaabo kala badan waa idin soo wadaa. Yaa aadaa umahadsantihiin mar walba dhiirigelintiina, ducadiina, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Saa igu soo duceysin, Ilaahay aqbalo, adinkana saas isi ka fiicnaa idin rajeynaa insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, way soo khamiirtay, waa ujeediin. Ukuntii hadaayta zaa'id u ahay, hadda waa khakhalalay. Hadda waxaan kor ugu shushubaa sisin. Haddaa jeceshahay xabad sooda kor ugu shubi kartaa, haddaa jeceshahay sisin. Marka qof walba wuxuu jecel yahay, haddaa jeceshahay waa iska dayn kartaa. Ani laba xabo iska daynaa, inta kale sisintaas korsas ugu soo shushubaa insha Allah.
Waa isla arkeynaa midka oo qurux badnaanaya. Dadka isku wada mid maaha run ahaantii. Dad qaar way jecel yihiin, dad qaarna ma jecla. Ani dadka jeclaa ku jiraa. Sisinta waa jeclahay, rooti kor marka saas loogu daadiyo zaaid aa u jeclahay. Labadan xab saasaa ku dhaafaa, lixdaas xabane sisintiyaa kor ugu soo shubay. Hadda foornadiyaan sii geliyey 250 oo kor iyo hoos ah waaye. Foornada markay kasoo baxda isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, diyaar waan ku dhahay. 30 daqiiq kadib sidaasoo noogu soo baxay rootigeena. Quruxaan ku dhahay, indhaha uroon yahay, indhaha caraftiisana guriga dhan ma laga sheekeyn karaan ku dhahay. Dhexdiisana wax ma ku gelinin, waa aragteen. Haddaa jeceshahay wixii rabtisaa gashan kartaa. Haddaa jeceshahay afaarahan koob shaa cadeys ah haddaa u heshiidaan ku dhahay, wax kale uma baahno, maraq maraq iyo wax dhan ma u baahnabano. Ama caano khandac ah ciyaalka way ka helayaan, aaday u jecel yihiin waxyaabahan oo kale. Ciyaalka camal dhexda shukuleeda ugu geli kartaa, waxaa ugu geli kartaa jiis, waxaa jeceshahay dhexda ka gashan kartaa. Haddaa jeceshaan sidiisa ku sameysan kartaa. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Mar walba waxaa diyaar u ahay walaalahayga Soomaaliyeed inaan caawiyo. Insha Allah wax walbo qalbigay kusoo dhacayna waa idin soo sameynaa. Adinkana aadaa umahadsantihiin, dhiirigelinta waa dhinaciina. Like, share, subscribe, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa idinku faamaa run ahaantii, waxaa ii tihiin wax walbo. Mahadsanidiin. Rootigiina waa kaas, quruxdaasoo noogu soo baxay, midkii oo wax la-aanta, sisin la-aanta, qaleelkiisa ujeedii saasta isku laalaabay. Markaa furtidna sidiisaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah, soft waa asiga dhan, qurux waa kaas, maasha Allah tabaarakallah. Kan sisintana saasoo kusoo baxay, hore iyo gadaalaan ku dhahay gaduud. Haddaa jeceshaa waa kasii gaduudsan kartaa. Aniga kalarkaasaan jeclahay dahabiga ah. Soft soo u yahay aan ku dhahay, gacanta inaa ka deysata makaa imaanayo. Dhexdiisana khaleelaan ku dhahay, suufa umaleysaa suuf. Saxnaa soo saaranaynaa insha Allah. Waa kaase.
Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, sidaanu noogu soo baxay rootiga, quruxdiisa waa ujeediin, ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa jiljileeciisana waa kana, waa ujeediin, sadar muuqda su-aalka dhan allaha faarahaana ku dhahay, sheegitaan ma u baahnabano inaad saas iskugu laalaabtid. Ujeeda saas iskugu laabno, haddana sidiisoo naqanaa ka waranay, sidoo ahaayo kusoo noqda, ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabta, saasoo soft u yahay, qurux, jileec, macaan, isku dadarsa waan ku dhahay. Kan koob shaah ama koob caano khandac eh hadaa u heshida ku dhahay, bes waa, wax kale uma baahnid. Laakiin maanta dhadhamis ma jiro, ma idin dhadhaminaayay. Marka dhexdiisa la idin tusinaa. Waa kaas, saasoo jileec u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhexdiisa ujeediinoo qaleel soo u yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas, suufaa umaleysaa, suuf asiga dhan, isbuunya umaleysaa, isbuunya. Waa kaas asxaabta, isku roonaada insha Allah biidnillaahi tacaalaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrkeeda la jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.